Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku horumarayaa warbixinta ku saabsan Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxa ay shaaci ka qaadeen in xalay weerar ay ka fuliyeen dhanka koonfureed ee Israa'iil iyagoo adeegsanaya afar diyaaradood oo daroonis ah. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay ujeedada weerarkaasi inay qeyb ay ka tahay garab istaagga dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay in weerarka ay sii wadi doonaan maanta. Sidaasi oo kale waxa uu sheegay inay weerar ay geysteen, laakiin faahfaahin lagama hayo. Waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Sida uu baahiyey wargeyska lagu magacaabo Defense Arabic oo arrimaha ciidanka xoogga saara, waxuu daha uu ka qaaday dowladda Masar hanjabaad adag inay u dirtay Israa'iil iyo Maraykanka maalintii la duqeeyey dowladda Qatar iyo kadibba. Sida warbaahintu ay baahisa marka, waxay sheegeen inay bartilmaamaysan doonaan goobaha ugu muhiimsan ee Israa'iil, weerar kasta oo lagu qaado mas-uuliyiinta iska caabintana uu ka dhigan yahay xadgudub bareer ah oo ay ka jawaabi doonaan. Marka taa laga yimaado, wargeyska Tactical Report lagu magacaabo ayaa sheegay in markii weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa uu dhacay, mas-uul ka tirsan maamulka madaxweyne Trump oo ah ergeyga Bariga Dhexe Steve Witkoff in markiiba uu la xiriiray ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar si uu kaga digo weerar kusoo wajahan, balse xilliga digniintaasi la gaarsiinayay waxaaba ahayd mar ay wax walba ay dhaceen. Intaa kadib madaxweyne Trump ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu amiirka dowladda Qatar uu la hadlo. Bilowgii amiirka dowladda Qatar telefoonka inuu ka jawaabo aad bay uga adkeed marka la eego carada uu muujinayay, laakiin markii dambe way wada hadleen baa layidhi isaga iyo Trump. Trumpna waa tii uu ku yidhi aniga mas-uul kama ihi. Laakiin warbaahinada qaar iyo falanqayaasha waxay aaminsan yihiin haddii weerarkaasi si sax uu dhici lahaa in madaxweyne Trump mas-uuliyadda weerarka isaga uu sheega lahaa, islamarkaana raaligelin buuxda uu siin lahaa Qatar iyo dowladaha kale. Laakiin mar haddii la fashilmo, waxaa lagu qasbanaada eedda in Netanyahu loo saariyo lana raaligeliyo dowladda Qatar. Sidoo kale wargeyska Tactical Report waxa uu baahiyey in madaxweyne Trump si kastoo isugu dayay dowladda Qatar inuu ku qanciyo, maadaama sheekada ay fashilantay, islamarkaana telefishinka Fox News hortiisa ayuu ka yiri Netanyahu waa inaadan mar kale aadan u laaban dhanka iyo Qatar. Laakiin maxaa xigay? Inuu Netanyahu mar kale hanjabay. Dhinaca kale, wargeysyada kasoo baxa dalka Masar ayaa xaqiijinaya in dowladda Masar weli ay martigelinayso hogaamiyaal culus oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, sida Ziyaad Al Nakhaala oo ah hogaamiye sare oo muhiim ah oo xoogaga u qaabilsan dhanka iyo dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in Maraykanka ninkan uu aada u baadigoobayo. Sidaa daraaddeed dowladda Masar waxa ay tilmaantay haddii lagu xadgudbo kaalinteedii dhexdhexaadnimada oo hogaanka ugu sarreeya xoogaga iskacaabinta halkaasi lagu bartilmaameysado, in sheekadu sidaa ay ahaan doonin oo albaabada naarta ay ku furi doonaan Israa'iil, yacni dagaal toosa inay geli doonaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya in saacadii lasoo dhaafay dowladda Masar ay ilaalo adag ay duldhigtay hogaanka xoogaga iskacaabinta ee ku sugan magaalada Qaahira. Sirdoonka ayaa lagu waramaya sidoo kale inay xogo badan ay la wadaagayaan mas-uuliyiinta Qaahira ku sugan si aysan ugu yaraan aysan waxyeello ula kulmin. Masar dhowr jeer ayay sheegtay markaa inay martigelinayso hogaanka ugu sarreeya xoogaga, haddii lagu bartilmaameysado dalkoodana dagaal xooggan ay geli doonaan. Waan arki doonaa arrimahan oo idil, waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Markaan aan eegno 24kii saacee lasoo dhaafay, warbaahinta Carabta waxaa si weyn loogu falanqeynayaa heshiis hore u dhexmaray dowladaha Bakistan iyo Sacuudiga, heshiiskaas oo dhigaya in dowladda Bakistan ay ilaaliso magaalooyinka Maka iyo sidoo kale Madiina. Haddaba halkee ayay wax ka bilowdeen? Wixii ka dambeeyey weerarkii lama filaanka ah ee lagu qaaday magaalada Dooxa oo dalka Qadara, wuxuu dib u soo celiyey feejignaanta caalamka ee ku saabsan ballanqaadkii Bakistan ee difaaca boqortooyada Sacuudiga, taasi oo xoojisay xiriirka labada dal ee dhanka militariga iyo sidoo kale kan dhaqaalaha ee labada dowladood. Bakistan oo haysata hubka nuclearka, Iiraan iyo Turkiga oo doonaya qorshe tiknolojiyadooda xoogga lagu saarayo si looga faa'iidaysto dhaqaalaha ay haystaan dowladaha Khaliijka, ayaa waxa ay arrintan ay haraysay miiska wadahadalka shirka ka furmay magaalada Dooxa. Ballanqaadkan wuxuu soo bilowday kadib heshiiskii saaxiibtinimo ee sanadkii 1951kii, kaasoo aasaas u ahaa mid ka mid a isbahaysiyada militari ee ugu faca weyn dunida Islaamka. Tan iyo sanadkii 1960meeyadii Bakistan waxay tababar siin jirtay ciidamada ammaanka ee dowladda Sacuudiga. Waxaa kaloo ay ciidame u direysay boqortooyada Sacuudiga si ay u xoojiyaan difaaceeda xilliyo halis ah.
Sidoo kale Bakistan kumanaan askari ayay u dirtay gudaha dalka Sacuudiga si ay tababar ay u siiyaan ciidamada ammaanka. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2019-kii, markaasoo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu socdaal uu ku tagay magaalada Islaamabad, waxay xoogga saareen iskaashiga dhanka la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada, casriyeynta hubka, xasiloonida gobolka iyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha. Taasina waxay muujisay sida xiriirka uu ula jaanqaadayo isbedelada cusub ee dhanka Khaliijka. Laakiin qodobkan mar kale wuxuu ku faafay guud ahaan baraha bulshada ee Sacuudiga iyo Carabtaba, iyadoo kumanaan qof ay ku baahiyeen erayadii ay ka mid ahaayeen Bakistan waxay leedahay ama ay la gashay dowladda Sacuudiga heshiis lagu difaacayo magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina haddii lasoo weeraro. Qoraalkan wuxuu si weyn baraha bulshada ugu sii baahay iyo warbaahinta wixii ka dambeeyey markii Dhakhtar Axmed Khureeshi oo falanqeeyo amni oo reer Bakistan ah uu bartiisa Twitterka kusoo qoray: ballanqaadka Bakistan ma ahan oo keliya heshiis military, laakiin waa astaanta midaynta ee ummadda Islaamka. Weerarkii Israa'iil ee magaalada Dooxa marka wuxuu muujiyey nuglaanta caasimadaha Khaliijka ay u nugul yihiin weerar kasta oo Israa'iil kaga imaanaya oo cadowgooda ah, iyo weerar kasta oo ay la kulmi karaan dowladaha hodanka ah ee Khaliijka marka la wajahayo dagaalka casriga oo ku salaysan hubka horumarsan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dagaalka elektroniga. Dad badan waxay dalalka Khaliijka u soo jeediyeen marka in ay samaystaan ama ay iibsadaan diyaarada daroonisa, kuwaas oo ay u adeegsan karayaan weerar ka dhana Israa'iil, halka qaarkood ay soo jeediyeen in la hubeeyo Xuutiyiinta Yemen ku sugan si ay iyaga awood ugu yeeshaan bartilmaameedsiga Israa'iil oo laga faa'iidaystaa naqshadii Iiraan ee dagaal wakaaladeedka oo Iiraanna in badan ay ku soo caanomaashay. Dowlado kale waxay soo jeediyeen in Turkiga iyo Iiraan la taageero tiknolojiyadooda, iyagana ay damaanad qaad buuxda ay siiyaan oo ay wax badan ay ka iibiyaan dowladaha Khaliijka, halka Masar ay soo jeedisay in la sameeyo ciidan wada jira. Laakiin haddana waxaa laysku hayaa halka xarunta laga dhigayo iyo cidda hoggaanka qabanaysa. Iyaga dhexdooda waa la isku mashquuliyey, laakiin maanta danta ayaa u run sheegaysa. Sacuudiga ku tiirsanaantiisa dalka Bakistan waxaa la sheegay markaa in ay bixinayso damaanad qaad buuxa oo ku saabsan habka caadiga ah, maadaama ciidamada Bakistan ay awood leeyihiin hubka nuclearkana ay haystaan. Waxa ka dhigaya ballanqaadkaasi mid ka duwan isbahaysiyada kale waa hubka nuclearka ah ee dowladda Bakistan. Bakistan waa dalka keliya ee muslim ah ee haysta hubka nuclearka, in ka badan 170 madax oo nuclear ah iyo nidaamyo kala duwan oo gaarsiin ah oo ay ku jiraan gantaalada balastiiga iyo gantaalada kruuska. Awooddan marka waxay abuuraysaa gaashaanbuur aad u culus. Dowladda Bakistan inay ilaaliso labada masaajid kuna ilaaliso hubka nuclearka waa waxa la isweydiinaya sida suuragal ay ku noqonaysa, laakiin dowladda dadyowga Carabta iyo Sacuudiyaanka ayaa si weyn u falanqeynaya saacadihii lasoo dhaafay qodobkan. Inkastoo weligeed aan si rasmi ah loo xaqiijin, haddana ila sirdoon oo reer galbeeda ayaa muddo dheer waxay Sacuudiga iyo Bakistan ku tuhmayaan inay leeyihiin heshiisyo qarsoodi ah oo ku saabsan damaanadqaad dhanka nuclearka, inkastoo labada dowladood si cad ay u diideen sheegashadaasi. Sidoo kale dowladda Sacuudiga, maadaama saaxiib dhow ay la tahay Bakistan, waxay doonaysaa teknolojiyadda dalkaas inay ka faa'iidaysato. Tuhnadaasi waxay sii xoogeysteen ama ay sii xoojiyeen tobannaankii sane ee lasoo dhaafay maalgelinta dhaqaale ee Sacuudiga ah uu u fidinayay dalka Bakistan miisaaniyadda difaaca ee dalkaasi. Waxaa taasi ay qayb ay ka noqotay falanqeeyaasha ugu yaraan inay Riyaad ay ugu yeeraan maalgeliyaha aamusan ee barnaamijka nuclearka ee Islaamabad. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Madaxweynaha dowladda Iiraan maanta markii uu tegay magaalada caasimadu ah dalka Qatar ee Dowxa, wuxuu durbadiiba yidhi waa in Israa'iil la qaadacaa lagana joojiya wax kasta oo laga iibinayo. Maantana fursadda la haysto uma malaynayo abid inay soo laaban doonto. Waxaa sidaa oo kale uu yidhi madaxweynaha dowladda Iiraan, waxaa la joogaa wakhtigii xiriir toosa la samayn lahaa, xiriirka loogu jari lahaa Israa'iil, maadaama aysan xushmaynaynin xeerarkii caalamiga. Fursadda maanta la haystaana waa in laga faa'iidaystaa, la midoobaa, lagana hortagaa wax kasta oo caqabad ku ah dalalka Islaamka. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Basashkiyaan oo warbaahinta la hadlay. Haddaba aan kula wadaago hubka qarsoodiga ay haystaan dalalkan, kuwaasoo maanta ku shiraya magaalada Dowxa. Hogaanka ugu sarreeya dalalka ku shiraya magaalada Dowxa ee iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta waa awood saameyn weyn ku leh dhaqaalaha dunida, laakiin is-aaminaad iyo midnimo dhexdooda ayaa lunsan, oo haddii la helo waxay noqon karayaan kuwa jaangooya halkii ay ahaan lahaayeen kuwa lagu gardarooda oo aan hadal soo dhaafin.
Marka la eego wax soo saarka dhaqaalaha ee dalalkan, waxaa lagu sheegaa inuu gaarayo ilaa iyo 8 trilyan oo dollar. Dalalkan kuma koobna oo keliya inay yihiin suuq weyn, balse sidoo kale waxay leeyihiin kheyraad dabiici ah oo aad u ballaaran, kaabayaal casri ah iyo awood dhaqaale. Markaad eegto dalalka Khaliijka, waa kuwa ugu kulul caalamka waqti xaadirkan, oo cadceedda korontada laga dhalinayana waa meesha ugu badan ee fursadaasi haysata. Dhanka kalena waa dalal 12-kii bilood ee sanadkaba soo saari karaya wax aad u badan, halka dalal 3 bilood ilaa 4 bilood wax soo saara ay dunida inteeda kale ay wax u iibgeeyaan qamadiga iyo waxyaabaha la midka, iyagana isku tilmaamaan inay yihiin kuwa quudinaya dalalka abaaruhu ay saameeyeen. Aan tusaale kula wadaago, sanadkii 2024 warbixinadu waxay shaaciga ka qaadeen in Induneisiya oo kaliya wax soo saarkeeda dhaqaalaha uu gaaray 1.47 trilyan oo dollarka Maraykanka, Turkiga oo kaalinta labaad ku jira 1.3 trilyan, Sacuudiga oo kaalinta saddexaad ku jira 1.1 trilyan oo ay usii dheer tahay shidaalka iyo waxyaabaha la midka ah, Maleysiya 447 bilyan oo dollar, Iiraanna 434 bilyan oo dollarka Maraykanka. Yacni wax soo saarkooda guud ee dhaqaalahooda ayaa heerkaasi gaaray. Awoodda dhaqaale waxay tilmaamaysaa marka fursado waaweyn oo lagu dhisi karayo iskaashi istaraatiiji ah iyo maalgashi dhaafsiisan qaaradaha, taas oo mar kale muujinaysa in dunida Islaamka ay leedahay awoodda lagu saameyn kara dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka haddii si nidaamsan loo maalgashado maskaxda hoggaanka. Laakiin ogow, inta badan dhaqaalahaasi madaxda Carabta waxay ku maalgeliyaan ama ay keed ahaan ay u dhigtaan bangiyo ku yaala wadamada reer galbeedka, taas oo sahlan hal mar oo keliya in lagaa xanibo. Waana tan haysataa Libiya oo hogaamiyahoodii dalkaasi Libiya, Mucamar al Khadaafi, inta badan dhaqaalihii uu geeyay dalalka Khaliijka waxaa la sheegaa xitaa qaarkood inay iyaga ay ka faa'iidaysteen, maadaama Maraykanka uu xanibay balaayiin dollar oo ay Liibiyaanku lahaayeen. Sacuudiga oo kale wax soo saarkiisa markaad eegto, wuxuu maalintii soo saaraa 10 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Wuxuu leeyahay kaydka ugu weyn ee dunida, waa in ka badan 260 bilyan oo fuusto. Ciraaq waxay soo saartaa 4.5 milyan oo fuusto maalintii. Waxay leedahay kaydka ugu badan, waa 145 bilyan oo fuusto. Imaaraadka 4 milyan ayuu soo saaraa, Kuweyt 3 milyan oo fuusto maalintii, Iiraan 3.5 milyan oo fuusto maalintii. Kaydkuna aad ayuu u badan yahay. Dalalka Muslimiinta iyagoo xubin ka ah ururka OPEC waxay door muhiimay ku leeyihiin dejinta siyaasadaha shidaalka iyo xasiloonida suuqa. Qatar, Sacuudiga, Iiraan, Imaaraadka iyo Cumaan waa kuwa hogaaminaya horumarkan, iyadoo Qatar lafteeda ay qorsheynayso inay ka dhigto wax soo saarkeeda gaaska LNG mid kordha ilaa 80% 10-ka sane ee soo socda. Dalalka Islaamka sidoo kale waxay hodan ku yihiin macdanta sida fosfeydka, botash, uranium iyo biraha naadirka iyo dahabka. Waxaa kaloo ay haystaan 80% kaydka macdanta fosfeydka ee dunida, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a hubka dhaqaale ee ugu awooda badan caalamka. Waxay door muhiimay ka qaataan ganacsiga caalamiga oo marinada inta ugu badan ee caalamka isaga kala goosha ganacsiga waxaa gacanta ku haya dowladaha Islaamka. Waxaa jira go'aan lamida midka maanta laga sugayo dowladaha Islaamka, kaasi oo ah midka ay qaateen Oktoobar sanadkii 1973-dii, markii dalalka Carabta ay adeegsadeen hubka shidaalka iyagoo mamnuucay dhoofinta shidaalka ee wadamadii taageeray Israa'iil. Taasina waxay keentay in qiimaha tamarta kor u kac weyn uu ku yimaado, dhaqaalihii reer galbeedkana la wiiqo. Arrintaasi waxay noqotay tusaale dhaba oo muujinaya in dalalka Islaamka ay awoodaan inay bedelaan miisaanka awoodaha caalamiga haddii si midaysan ay u adeegsadaan kheyraadkooda. Laakiin maanta, iyadoo Israa'iil ay ku hanjabayso inay dhisayso Israa'iisha weyn iyo weerarkii magaalada Dooxa, su-aashu waxay noqonaysaa: diyaar ma u yihiin hogaamiyaasha Islaamka maanta inay adeegsadaan hubkooda dhaqaale ee istaraatiijiga ah?